Wax alla wax ay nimankaa yidhaahdaan iyo caalamku waxa yidhaha wuu ku qasban yahay. Waxaan waxay ahayd wax uu kula soo teliyey oo ku day bay ahayd, ku day.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Mucaaradka Soomaaliya wax yar ka hor waxay soo saareen war-saxaafadeed, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in dastuurkii hore ee dalka Soomaaliya la soo celiyo, iyo sida oo kale in talada dalka Soomaaliya ama masiirka ummadda Soomaaliyeed uu miiska wadahadalka soo fadhiisto, iyaga oo u qabtay muddo yaroo kooban. Ciidamo uu xalay ku soo weeraray oo la qabqabtay qaarkood xataa waa loo sii daayey. Xasan Sheekh Maxamuud maanta way ku ciirsan tahay. Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, soo dhowow. Ninkii Xasan ahaa, mucaaradkii waxay dhaheen talada marka hore dhulka soo dhig, adiguna waa inaad dastuurkii hore. Hadda dalka Soomaaliya laba dastuur buu leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama afhayeenka Daahir, Daahir, oday Daahir la dhaho, waxa uu dhahay waa inaad dastuurkii hore aad tuurtay dib aad u soo celisaa, waa inaad miiska wadahadalka timaadaa, haddii kale xaaladdu way kasii xumaanaysaa.
Xasan waxba gacanta uguma jiraan, wuu ku qasban yahay. Wax alla wax ay nimankaa yidhaahdaan iyo caalamku waxa yidhaha wuu ku qasban yahay. Waxaan waxay ahayd wax uu kula soo teliyey oo ku day bay ahayd, ku day. Waxaana kula soo teliyey Ismaaciil Cumar Geele, moogta?
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele arrinta ninkan kula soo teliyey intuu awood iyo wax marooqsi intuu isku dayi karo inuu isku dayo, sababtoo ah ninkan wuxuu aaminsan yahay oo isla og yihiin asaga iyo ninka soo dhabarka ka soo taabtay oo ina Cumar Geele ah wax raba inaysan jirin. Waayo Xasan maanta qof dooranaya ma jiro. Haddaa iska daayo dad kale, Caligaaf baan dooranayna, Caligaaf, Abgaal iska daa, Hawiye iska daa, Soomaalidii oo dhan irdihii buu ka soo xiray, irdaha alla ka soo xir. Ninkan wax gacanta ugu jira male. Wixiisoo dhanna waxay ahaayeen kuday iyo intii ku saxsanayd oo lagu ogaa oo dastuurku ku ogolaa si aad wax ugu darsatid ama adigu awood un wax ku marooqso. Ilaa wax raba inaysan jirin buu ninkan ogaaday iyo wax gacanta ugu jira toona. Ninkan markaa nimanna wuu isku halaynayo, wuu la shaqaysanayay. Nimankana amar Ilaahay ma oga, hadda asaga laftiisa inay say ku dili lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Wuuna asaguna waa Al-Shabaab, ninkan Al-Shabaab wey.
Haye.
Ninkan Al-Shabaab inuu yahay wax maanta qof Soomaali ah oo daah uu uga jiro ma jiro. Xasan waad arkaysaa wax alla waxa uu samaynhayo. Dagaalkii hadda uu ku jiray oo dhoolotuska ahaa oo Al-Shabaab baa la dagaalamayaadii, markii uu ogaaday in la ogaaday wuu ka istaagay. Soomaad waxaa gaaladiiba xataa ogaatay os kharashka uga doonan jiray, kharash buu uga qaadan jiray mogta nimankan oo reer Yurub iyo Maraykanka iyo xogaa kharash uga daadsan jiray Carabaha iyo waa dagaal baan ku jiraa buu dhihi jiray, moogta?
Haye.
Marka wixii oo dhan waxaa la ogaaday ninkan hore isan u soconin, wixiise dhan uun ay tahay dhaqaale raadis iyo dabandaabyo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed uu u geystay. Marka ummaddii markay ogaatay, wuxuu markaa ku rabasho iyo dastuur bedelid iyo boodbood iyo dastuurkan waxaa ansixiyey 1100 iyo intaas oo Soomaali 18-ka gobol ka kooban yah.
Haye.
Ula socotaa?
Haye.
1100 iyo wax inaan baa jecla, tirsigii baa iga kala maqan, aduu 1000 way dhaafaysa. Kunkaas marka waxay ka koobnaayeen 18-ka gobol bay ka koobnaayeen. Marka wax 18-kii gobol oo Soomaaliya aysan u dhammayn aniga keligay loo joojin maha. Marka ninkan wuu og yahay waxa uu soo sameystoo dhan inay yihiin habaa'an mansuuran, wax meel haysta inaysan jirin oo duur cidlo ah oo laf laf cado uu toobin ku hayo. Marka wuu og yahay. Waxay ahayd waxaanoo dhan iyo dhoolatuskan iyo waxaan iyo ciidamada waxaanoo dhan waxay ahayd shirqool iyo dabandaabyo iyo khiyaano uu asagu meel soo dhigtay kalena soo shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kastoo Soomaali ahna wuu og yahay.
Intii wax garanays way og yihiin. Marka wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay miiska inuu soo fariisto. Ma hayo haddaa ciidan uu wax isaga difaaco. Haddii 200 oo nin haddii maanta ku habad ku bilowdo, Xasan wuxuu ka bixi daaqadda. Iska daa wax kale, 200 yaa.
Okay.
Oo jifada Sheekh Shariifa hataa oo Murasada hataa haddayna soo gelin dagaalka oo ayna Habargeli soo gelin, 200 oo jifada oo ninka la yidhaha Sheekh Shariif hadday maanta xabad ku rido, Xasan dariishadu ka baxaya. Ciidan ha u hiilinhaya iyo ciidan u dagaalamahaya iyo ciidan kale toona ma jiro. Ummadda dhan ninkaan dhunta inay u go-an tahay oysan rabin wuu ogyahay, oo wuxuu dilo iyo wuxuu boobo iyo wuxuu meel banaana joojiyo uu ka dhigo ummaddii ya.
Okay, tan kale jirta waxay tahay mucaaradku waxay dhaheen ciidamadii laguu dhiibay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka kugu wareejinayay, dhammaan ciidankii waad baabi'isay, dib dastuurkii waad baabi'isay, yacni wax kasta waad baabi'isay. Xasanow, dib u soo laabo oo mucaaradka la fadhiiso, dastuurkii horena soo celi.
De wuu ku qasban yahay saaka meel awooddii buu lahaa iyo taladii Ismaaciil Cumar Geele isticmaal, wixiina waa u socon waayeen, soo maaha?
Haye.
Kula muuqata waxayna u socon lahayiin.
Ha.
Waa ku muuqataa, soo maha? Waa muuqataa, waxay waa u socon waayeen. Wixii talada Ismaaciil Cumar Geele waa socon la'dahay, wax lagu socodsiiya lama hayo. Cumar Geele hataa markuu saas ku taliya wuxuu u haystaa ninkan inuu ciidan haysto. Ciidankii wuxuu yidhi horta si ayna hadhow u kala jabin waxaad samaysataa kuwa oo reer Caligaaf ah. Haddii reer Caligaaf ma ciidan bay u noqon?
May.
Ciidan uma noqonaya. Hadda nimanku ugu dambeeyey oo saraakiisha ahay oo Harti Abgaal u badnaa wuxuu u leeyahay waxay ahayd nacayb ka haya Harti Abgaal, gaar ahaan jifadii oo uu ka dhashay ninkan Sheekh Shariifa. Sababteed buu hadda nimanka u dambeeyey oo kurtoodu waxay ahaayeen Abgaal bay ahaayeen. Waxaa loo leynayay nacayb loo qabo Sheekh Shariif. Marka ninkan meel kastoo dhan waa biyo, waa ku biyo keentay. Marka meesha ugu xumayd bay ka maraysaa, dhaqaale ma hayo. Ciidamadii haddee marka horeba ugu talagalay ciidamada inuu tirtiro. Farmaajo markuu samaynayay buu yidhi ciidankan baa khaladba Soomaaliya in loo sameeyo ciidan 18,000 ka badan. Isagaba afkiisa ka yiri moogta, idaacadahay ku jirtaaye.
Haye.
Facebookyaday ku jirtaa. Laakiin ninkaanu nin oo Soomaali iyo waa balaayo un masiibo oo Soomaaliya loo soo diray. Ninkan Ilaahay ha ka qabto. Waxaasoo dhanna waxaa u keenay dulmiga ay u hiilinaysay. Haddee dulmi wuxuu qoonka u hiiliyo oo dulmi raaca, meelba meesha kasii xun baa u dambayn. Ilaahay baa yiri sidaas. Marka ninkaan meel cidluhu saarka taagan yahay.
Okay, tan kale hadda mucaaradku waxa ay leeyihiin haddii aadan sida ugu dhaqsaha badan aadan miiska wadahadalka soo fadhiisanin, dalku waxa uu yeelanayaa laba madaxweyne.
Waa taas inay hadda ku dhawaaqaan waa ficnaan lahayd, sababtaa ninkan wax lagu soo gaarayo ma jiraan mogta. Hadda heer wuxuuba hadda gurguranaya mogta aeroboorkii.
Haye.
Magaalada Xamar oo aeroboorkana lahayn, aeroboorkii oo rabaaba inuu katabo.
Subxaan.
Aeroboor hadda madaxa wuxuu ku xisaabtay inuu fikiraya maaha.
Wallaahi taasaa waali casaba.
Ya.
Taasaaba waali casa. Waxaad leedahay wax kasta inuu xaraashuu rabaa.
Aeroboor kalena ma samaysanan oo caqligiisa fiiri, nin fikirhayo xisaabtamahaya maaha. Aeroboorkii buuna rabaa inuu gato.
Wallaahi waa waali cas.
Wuu ka soo baxay guryihii dadka iyo hadda waxay u malaysaa aeroboorkii laba meelood baa hadda yuu rabaa inuu xaraashto.
Haye.
Aeroboorka oo diyaaradaha kasoo degaya isaguna habeenkii subax kasta uu ka dhoofahayey iyo hadda waxay uga soo gorsatay xaafadihii dadku shacabka ay lahaayeen. Marka ninkan balaayo unbaa subax dooratay.
Waxaad leedahay balaayo unbaa subax dooratay.
Nimankan baarlamaanka iska fadhiyo maxaysatada waa niman maxaysato oo masiibo oo balaayo iyo intaa caloosha buuran oo Puntland isagana kolba dhinac u seexinaya oo masiibada asagana waa masiibo kale eh.
Haye.
Sidaasaa keentay. Maxaan mogta wuxuu keenay waa waxay lagu soo dooranayay 24 saac wax qabiil soo doortay iyo Wax dad soo shaqo weysteen iyo wax ninkaana meel wax nooga qaban iyo la yidhi ma ahayn. Ceel Qaalow iyo waxaa lagu soo kala doortay nimankii ii sheeg iyo Deni iyo waxba waxa ka liitayaa meesha la isugu keena qoladan booranta oo ninkan booranka ahoo hadda hogaaminayo horfadhiga u ah. Asagu waa wax kastaba haddii la yidhi saaka wiilkaaga waa la toganaya ku dhufa dubaa haye buu dhihi ninkaan. Marka meesha baarlamaan ma joogo, dad oo maaragta xisaabtamahayo oo fikiraya wax yar markay ku bataan 50 ma dhamo. Nimankaas 300 gudbahayay 50 nin wax caaqiba leh 50 inayna ka soo baxayn baa laga yaaba. 50 nin waa laga yaaba inay ka soo baxdo. Wax caaqiba leh kuma jiraan. Waa wax mahaysato oo masiibo oo un balaayo iyo Ceel Qaalow iyo maalka ii sheeg Saciid Calooley i Puntland jooga, maa magaciisa?
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Aa, Saciid Calooli. Saciidanina ma dhihi karna, waa Saciid Caloole. Calooshiisa waxaan hayno iska fikirahaya ma leh.
Wallaahi waxaaba laga yaabaa hadda wuxuu taagan yahay SSC buu dagaal aan ku qaadaya, taasaaba ayaan darro kalaha.
Hadda fiiri, hadda marka horeba dagaalka waa uu dadkii buu ku dayda, ma ogi ninkan dagaalka marka hore gabadha soo ka yimi ma aha, isagay afkiisayba ka soo baxday soomaha. Gabadha Laascaano iyo gabadha maxaa iska khuseeya ninkii lahaa waayo soomaha. Waa gabar Soomaaliyeed oo gabar harti oo hawadaano oo ooyeysa yuu leeyahay maxaa iska khuseeya ninkan isaga laftiisa ma saxna, ma aha Majeerteen saxa ma aha, caloosha buuran. Alla waxa dhaqaalo Puntland ahaa iyo waxa Imaaraad uu ka qaatay iyo balaayadii oo dhan meeluu asagana ku gurhayaa, waxba ma dooriye allaqaadka saa moola socotaa.
Wallaahi waxaa ma dooriyo.
Waxba ma dooriyo indha bahalkii Saciidani iyo ninka la yidhaaho iyo Xasan Khasaaro. Waxba isma doori, anaa saasaan aaminsan in waxba isma dooriyaan.
Waa isku mid baad leedahay.
Ya.
Waa isku mid baad leedahay.
Saciidani iyo Xasan Khasaaro waxba isma dooriyaan ya. Taasaan u arkaa isma dooriyaan, waayo dadka hadda dhibka haystaa waa la socotaa. Puntland alla wax dhaqaala oo soo gala asaga khaanad gooniyu ku shubanaya, waxaas halkaas wuxuu ku maalgashanayaa waddanka la yidhaha Zimbabwe yuu ku maalgashanaya, saa moo la socotaa?
Haye, ku soco.
Halkaasoo marka masiibo unbaa Soomaaliya mahad saaka madax u ah. Qofba qofka ka liitaa moodaa inuu dadka yuu uu hortaagan yahay oo mas-uul ahaan u sheeganayo.
Haye adeer, waa ku salaamaya, haye.
Wax khayr qaba, Ilaahay bedel khayr qaba ummaddan ha u keeno.
Aamiin. Haye, soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.